Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu soo afjarayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay hub tira badan, isagoo markaa ka degan magaalada Muqdisho aag si weyn loo adkeeyey amnigiisa, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isugu yeeray waxgaradka iyo garaadada beesha Warsangeli, waxaana kala hadlaya xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Sanaag. Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Wixii nagu soo kordho qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Taliyaha ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Takar ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay soo afjari doonaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, oo la sheegay in ciidamadan uu doonayo in guud ahaan weerar uu ku soo qaado. Xogaha laga helaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in taliyaha iyo sidoo kale ciidamadiisu ay ku jiraan diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale heegan buuxa la gelay dhammaan ciidamada Danab ee Puntland, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka amar qaataan. Taliyaha ayaa waxaa la sheegay inuu guud ahaan uu iska diiday soo jeedin ugu timid dhanka Siciid Deni, waxaana uu sheegay in ciidamadan ay ka tirsan yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, balse aysan ka amar qaadan doonin hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni oo ka carooday arrintan ayaa la sheegay inuu adeegsanayo awood ciidan, balse taliyaha ayaa sheegay haddii awood uu la soo baxo Deni, guud ahaan ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Xaaladan ayaa ka taagan magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana taliyaha uu sheegay in tallaabo deg deg ay ka qaadayaan Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu, oo uu sheegay in xaalad abuur iyo sidoo kale xasarad ay ka wadaan deegaanada gobolkaasi. Taliyaha oo kulan la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan ay soo afjari doonaan Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu. Uu sheegay inay doonayaan in weerar ay ku soo qaadaan goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in guud ahaan taliyaha uu ku jiro diyaargarow ballaaran, Siciid Denina uu doonaya in weerar ku soo qaado, balse taliyaha ayaa wacad ku maray inaysan gacmaha ka laaban doonin oo guud ahaan dhulka ay la dhigi doonaan haddii weerar lagu soo qaado. Dhammaan ciidamada Danab ayaa loogu baaqay in heegan ay galaan uu diyaargarow dagaale ka dhana Siciid Deni, maadaama uu sheegay in xilligan uu abaabulayo dagaal ka dhana ciidamada Danab ee Puntland, kuwaasoo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo mushaaraadka ka qaata dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ku shaqayn doonin awaamiirta ka soo baxda maamulka Puntland, balse ay yihiin ciidamo qaran oo lagu talagalay in dalka ay ka difaacaan cadowga. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanada Puntland ay ka taagan tahay xaalad iyo sidoo kale xasrad dagaal oo u dhexaysa ciidamadan iyo sidoo kale Siciid Deni, oo xilligan doonaya in dadaasi dagaal iyo sidoo kale fowdo uu ku soo qaado ciidamadan ka dhisan magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii lasoo afjari lahaa Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu, waxaana uu sheegay in ciidamada Danab aysan ka cabsanaynin, sidoo kalena aysan gacmaha ka laaban doonin oo tallaabo adag ay ka qaadayaan haddii weerar lagu soo qaado. Arrimahan ayaa ka taagan deegaanada Puntland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland la sheegay inay diyaargarow dagaal ay ku jiraan, balse taliyaha Danab ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay tahay fowdo iyo ciyaar in dagaal lagu soo qaado xerada ciidamada Danab ee deegaanada Puntland, balse waxa uu sheegay haddii ay dhacdo inay qaadayaan tallaabo ku habboon oo guud ahaan lagu soo afjarayo maamulka Siciid Deni uu hogaaminayo. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland la sheegay in markaasi ay soo gaareen meel u dhow xero markaa taliyaha xero ciidamada Danab ay ka degan yihiin deegaanadaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal uu la wareegay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Farmaajo la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay u ballan qaadeen in guud ahaan amnigiisa ay sugi doonaan. Farmaajo oo xilligan ka degan magaalada Muqdisho goob si weyn loo adkeeyey amnigeeda, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hub iyo gaadiid uu la wareegay, taasoona xilligan sababtay in amnigiisa si weyn loo adkeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu diyaargarow ay ku jiraan oo doorashada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, balse waxaa laga cabsi qabaa.
In weerar ku soo qaado Xasan Sheikh iyo sidoo kale kooxda uu hogaaminayo. Ciidamadan ayaa u ballan qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaysan weerar lagu soo qaadi karin, agtiisana aan la imaan karin, sidoo kalena ay tallaabo ay qaadayaan. Hubkan iyo gaadiidkan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay marka ay gaareen goobta uu kaga degan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Amniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan military police iyo sidoo kale nabad sugid ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa diyaargarow xooggan ugu jira sidii uga qayb qaadan lahaa doorashada dhici doonto sanadka 2026-ka, taasoo uu sheegay, taasoo loo saadaalinayo in Farmaajo uu kusoo bixi karo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Farmaajo uu ku jiro u diyaargarow ballaaran ee ku aadan dhicitaanka doorashada iyo sidoo kale siduu ku soo laaban lahaa. Waxaan xilligan la sheegay in amnigiisu yahay mid laysku halayn karo oo ciidamada dowladda Soomaaliya guud ahaan ay ka qayb qaadanayaan. Waa hagaag, weli dogayaad naga daawanaysaan. Dhankaas iyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan kusoo gebagabaynayaa. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa isugu yeeray dhammaan waxgaradka beesha Warsangeli, waxaana uu kala hadlaya sidii loo qaadi lahaa gulufka madambaysa lagu qaadayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa u sheegay waxgaradka iyo garaadada Warsangeli inay laga maarmaanay tahay xilligan inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana maamulka Somaliland, kuwaas uu sheegay in xilligan xasarad iyo fawdo ay ka wadaan deegaanada gobolka Sanaag. Firdhiye waxa uu sheegay in dhaqaale, saanad iyo sidoo kale hub uu la garab taagan yahay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse laga doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afdiraan maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland ay soo gaareen deegaanadaasi, balse waxaa laga arsanaya sidii loo soo afjari lahaa maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu wada in maanta kulankaas uu kaga hadlo xaaladda guud ee deegaanada gobolka Sanaag, sidii loo soo celin lahaa dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxgaradka beesha Warsangeli ayaa ballan qaaday hub iyo gaadiid iyo sidoo kale dagaal ka dhana Somaliland sidii loo soo celin lahaa magaalooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ay sheegeen in guud ahaan ay qaadayaan dagaal ka dhana Somaliland. Arrimahan ayay kusoo beegmay xilli deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dareemayo u diyaargarow dagaal ee ka dhana maamulka Somaliland, taasoo la sheegay in xilligan ay tahay mid laga maarmaan ah oo ay doonayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo afjiro maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli Firdhiye uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin dagaalka uu qaadi doono, xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qarkay u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Wardheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayn sidaa iyo nabadgelyo, balse haddii ay tahay markii kuugu horeysay soo booqo channelkan, subscribe saar. Maxsanid.